Maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada ammaanka, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira magaalada Burco ee gobolka Togdheer uga shaaciyey in si rasmiya uu maalinta Khamiista dib ugu bilaabmayo tartankii ciyaaraha ee Togdheer Cup oo ay ku tartamayaan kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco. Dhammaan kooxaha magaalada Burco ee ka qaybgalaya tartankan ayaa kulankani goobjoogka ahaa, kuwaasi oo lagu siiyey awaamiir, talo iyo tusaale. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo milatariga ayaa ka waramay muhiimadda tartanadani u leeyihiin dhallinyarada, waxaanay kula dardaarmeen inay si hufan oo nabadgelyo ah u ciyaaraan.
Waxaan leeyahay maanta waxaynu u nahay gobolkii Togdheer. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay baahda gobolka Togdheer iyo ciyaarahaba iyo gudda nabadgelya inaynu hore u soconno, inaynu dub u soconno ma baahnin. Waxaan jecelahay sidii aynu ugu ahaan jirnay markii hore inaynu ku soo noqono oo gacmaha isqabsano, gacmadu jir wax ku goostaan. Wareegiina inooga bilaabi doonaa Khamiista hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay wixii wada tashiya iyo wixii dacwadaa guddida khaaska aynu samayno iyabaa loo daba fadhiisanaya.
In ay maanta sharaf inoo tahay in gobolkii Togdheer oo kooxaha intaa leeg ay joogaan, tartankaasi inoo bilaabmayo, inaanu joogno. Horta maanta sharaf ay noo tahay.
Waxaa halkaa aa u joogtaan iminka kooxaha ciidamada waxa keliya loo sameeyey inay isboortiga gobolka ka qayb qaataan, oy sumcad wanaagsan ka keenaan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo guul gobolka Togdheer ku faano.
Haddaan nabadgeliyo jirin, cayaar jiri mayso. Haddaan nabadgeliyo jirin, horumar jiri maayo. Haddaan nabadgelyo jirin, waxbarasha jiri mayso. Cibaadaan jirayn xitaa. Amnigu iyo iimaanka dee amnigaa la hormariyey gobolkana. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala guulaha gobolladana Ilaahay maaragtay kuwa qaada ee hela ee nabadgelyo ku qaada Ilaahay inaga dhigo, insha Allahu tacaala.
Waxaan idinla dardaarmayaa, berigii hore Burco marka la yidhaahdo waynu wada ogsoonnahay, ama raggiina yaree dhallinyarada ahoo waydun maqasheen in reer Burco odhan jireen hadday kubadda ku dhaafto ninkuyo ku dhaafin. Laynama bedelena, raggu raggii weeye ama raggii baa dhalay. Waxaan idin leeyahay inay keentaan Burco sidii ay ahaan jirtay baa laydinka baahan yahay. Guulla way idiin rajaynaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhe iyo xildhibaan Rashiid Faarax ayaa u iftiimiyey dhallinyarada heerkii iyo tayadii wanaagsanaa ee gobolka Togdheer uu ku lahaa kubadda, waxaana ay u soo jeediyeen inay soo celiyaan dhalintan dambe muuqaalkiiyo magacii wanaagsanaa ee gobolka Togdheer uu ku lahaa kubadda cagta.
Waxaynu xaq u leenahay annaga mas-uuliyiinta gobolka waanu ka hadlaynaa, waanu soo gudbinaysaan, laakiin ciddii fooda iyo maxay ahateen wax kale iyadu meesha ka wadaa, iyada waxaa jooga guddiga amniga iyo nabadgelyadaan u dhiibaynaa. Waa qofkii daacad ka ah gobolka inuu noqdo, wuxuu xaq u leeyahayna helo, wax saxanna aynu maxay ahateen aynu isku raacsanna aynu la nimaadno. Qofkaasi wuxuu sida waddada sharciga buu soo maraya, sidii dhallinyarada hore ay noogu timi.
Iminka meel madow baa fadhidaan, ninkii laambada agteeda iman lahaa baanu doonayna annagu ee heer gobol ahaa. Taas waxaa uun adinkaagana qofka u haya.
Anoo runtii mas-uuliyaddeeda anigii xildhibaan Rashiid iyo annagoo xildhibkasikiisa oo dhalinyarada aatiin oon jecelnay gobolkayga mar walba horumarka, waxaanu ka howlgallay in wixii aa ka cabanayseen la fuliyo. Halkan guddi baa la sameeyey lix xubnooda. Guddidaasi wasaaraddana way ka madax bannaantay. Dacwadda halkaas idinku taallaa. Markaa xeerkaa qaadanaysaan, lixdaa xubnoodna magacyadooda iyo telefoonadooda idinku qoran, isku adkiina waa qaadanaysa, saddexdaa waraaqood baa qaadanaysaan. Wixii wax way qaldami karaan. Waxaa la isku dayay in koobkaasi cadaalad baynu u baahanay, cadaalad baa loo baahanya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.